Waa 14-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena kooban ee caawa, haddii Allaha awoodda la yidhahdo, waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo lagu soo warramaya khasaaro ba'an Ukraine inuu kasoo gaaray, guushana Ruushku u lahaan doono. Sarkaal saro CIA-da hore uga tirsanaan jiray ayaa ka warbixinaya dagaalka marinka Gaza iyo meesha uu marayo, iyo sir laga helay Israa'iiliyiinta oo muddo dheer soo socotay oo aan horey loo ogeyn ayaanu idinla wadaagi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan. Aynu ku bilowna Ruushka marka hore. Sarkaal saro hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee CIA-da, Roy McGuffey la yidhaahdo, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine meesha uu marayo. Sarkaalkan ayaa sheegay ciidamada ilaa iyo haatan loogaga dilay dowladda dalka Ukraine dagaalka Ruushka iyada u dhexeeya ayuu ku tilmaamay inay kor u dhaafeen in ka badan 500,000 oo askari. Waa tiro aad iyo aad u fara badan. Waxa uu ka warramay xogtan meesha uu ka helay. Waxa uuna yidhi: waxaan la xiriiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dalal fara badan oo asaga hore ay usoo shaqeeyeen, hadday ahaan lahaayeen Ruushka iyo kuwa Yurub iyo kuwo kaleba. Xogta rasmiga aan helaya, ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaye, ciidamada Ukraine laga dilay ayaa kor u dhaafay 500,000. Waxa uu intaas ku daray dhinaca kale ee Ruushkana ugu yaraan inay 100,000 oo askari ka dhimatay. Halkaas 600,000 oo askari ayaa inay dhintay uu sheegay labada dhinacba, inkastoo jabka ugu weyn uu soo gaaray Ukraine. Waxa uuna tilmaamay in ururka NATO ay ku guuldaraysatay in ay markaas jebiyaan dowladda dalka Ruushka. Waxa uu kaloo sheegay guusha ugu dambeynta ee Ruushka, guusha ugu dambeynta ee dagaalka Ukraine waxaa iskale Ruushka, ayuu yidhi, si kastoo xukuumadda Maraykanku ay isugu daraydo in ay dadka indhaha ka camayso oo ay tiraahdo Ruushkii waa jabayaa, guul ayaa Ukraine usoo socota. Waxa uuna sargaalkan hore uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu sheegayaa guusha ugu dambeynta inuu Ruushku yeelanayo. Waxa uu kaloo ka warramay oo aadna ugugu dheeraaday Ruushka iyo xulafada uu samaysanayo oo Shiinuhu uu ka mid yahay, oo wadamada Global South la yidhaahda ay ka mid yihiin, Iiraan ay ka mid tahay, iyo weliba markaas BRICS inuu ka tirsan yahay, isla mar ahaantaasna uu Ruushku kasoo kabsanayo jabkii dhaqaale iyo cunaqabatayntii lagu qabtay, xukuumadda Ukraine ay fashilmayso, balse NATO meesha ay ku hayso, ayuu leeyahay. Ninkan waa sargaal hore uga tirsanaan jiray CIA-da, xog ogaal ah, isla mar ahaantaasna aad ugaga soo horjeeda dagaalka ay markaas ay wadaan ururka NATO. Waxa uuna sheegay labada dhinacba waxa ka socda, ayuu yiri, labada dagaal, haddii ahaan lahayd kan Ukraine iyo Ruushka iyo kan Gaza ka socdaba. Wuxuu yidhi xasuuq ayaa ka socda, waxaana mas-uuliyadda iskale, ayuu yidhi, dowladda dalka Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, taas waxay ahayd xubinteennii koowaad ee barnaamijka. Waxaa noo soo socda shaksi la taliya uu ahaan jiray, goobjoog ka ahaa shirar badan oo xasaasi ah, oo markaa isagoo asal ahaan Israa'iiliya si weynna haatan uga soo horjeeda Israa'iil iyo dagaalka ay Gaza ka wado, ayaa sir weyn soo bandhigay. Xubinta ugu dambeysa ayaanu ugu tegi doonaa, balse marka hore professorka caanka ee John Mearsheimer ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dagaalka uu maraya iyo waxa maanta loogaga baahan yahay in ay dowladda dalka Maraykanku qaadato. Waxa uu yidhi markaad eegtid Gaza dagaalka ka socda iyo kan Ukraine ka socda, maanta dowladda dalka Maraykanka waxaa laga rabaa, ayuu yidhi, ama laga rajaynayaa in ay markaa iyadu ay controlka qaadato oo leadka ay qaadato, hoggaanka qaadato, dabadeedna ay kala goyso talada oo markaas ay qabato Netanyahu, ay ku tiraahdaa arrintaanu suurtagal maahan, waxaanu wax socon kara ama la aqbali kara ma ahan. 9 bilood ayuu dagaal ku socdaa. Xamaas weli awood ayay leeyihiin oo waa dagaalamayaan. Maxaabiistaadii 120 ayaa la hayaa. Xalayto barnaamijkaanu saaka idiin soo gudbinay waxaanu daawadeen idinkula wadaagnay in Osama Xamdaan oo ah afhayeenka ururka Xamaas uu sheegay cidda nool iyo cidda la dilay maxaabiista 120-ka Xamaas ay haystaan cid xaqiijin kartaa ma jirto. Waxaa la qiyaasaya ugu yaraan 50 inay dhimatay. Ma xaqiijin karna anagu, laakiin waa sida warar kala duwan ay sheegayaan. Waa hagaag.
Waxa uu yidhi wax loo dulqaadan kara maaha. 9 bilood ayay waxaanu socdeen. Netanyahuna waxa uu ku guul daraystay inuu labada qodob ee hortabinta u lahaa ee caalamka u sheegay bishii Oktoobar inuu ilaa iyo haatan ku guuleysan layahay. Netanyahu, Biden ayaa ogaga baahi badan, ayuu leeyahay, cid walba maanta xabad joojin in la sameeyo, laakiin waa inuu si toosa ugaga hor yimaadaa lobbyga Israa'iil ama kooxaha u ololeeya Israa'iil ee markaa Maraykanka jooga ee labada aqalba awoodda faraha badan iyo saameynta ku leh, ayuu yidhi. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, dowladda Maraykanku arrintan ma qaadan doontaa mise xeere iyo fandhaal goor ay kala dhaceen ayay baraarugi doontaa? Waxay noqotaba waynu arki doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa barbarkay ka baxdaaba bakayla qaleen miyaa la oran jiray? Waayahay, xubinteenii ugu dambeysay ayaanu, daawadayaal, barnaamijkeena soo gaarnay. Daniel Levy waxa uu ahaa chief negotiator. Waxa uu goobjoog u ahaa shirkii taariikhda galay ee caanka ahaa ee December 1993-dii ee Oslo Accord la yidhaahdo ee saddex geesoodka ahaa. Yaasiin Carafaat, Yitzhak Rabin oo markaas ahaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil, iyo Bill Clinton ayaa isla waday shirkaas. Ninkii goobjoogga ahaa Israa'iil dhinaca negotiationka, wada xaajoodka uga qeybgelayay, oo isagu si weyn ugaga soo horjeeda haatan xukuumadda Israa'iil, ayaa waxa uu waraysi lala yeeshay ayuu xog fara badan kusoo bandhigay iyo sida Falastiiniyiinta loo khiyaamay iyo inaysan arrintu marnaba aysan arrin daacada ahayn, loona baahan yahay, ayuu yidhi, Sahyuuniyaddu inay haatan ay dib isku eegto oo xaaladda wax ka qabato goor dhow.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qol, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parkingka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku durdurina xubintan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Daniel Levy oo hore uu ahaa chief negotiatorka ee wadaxaajoodka uga qayb qaatay Israa'iil, goobjoogga ahaa Falastiiniyiintii ayagu is hor fadhiyeen oo aad xukuumaddan haatan jirto iyo Sahyuuniyadda uga soo horjeeda, ayaa waxa uu yidhi xilligii la wada hadlayay, ayuu yidhi, oo Bill Clinton iyo Yitzhak Rabin iyo weliba Carafaat ay markaas negotiationka ku jireen 1993gii, qodobadii aasaasiga ahaa ee loo baahnaa in diiradda la saaro marnaba miiska lama soo saaran, ayuu yidhi. Dusha ayaa wax laga salaaxayay, meeshii sartu ay ka quruntay marnaba lama taaban. Waxa uu yidhi qodobka koowaad, Falastiiniyiintii la barakiciyey, ayuu yidhi, ee 800,000 kor u dhaafay 1948-dii xilligii Israa'iil la yegleelayey, marnaba lama soo qaadanin inay cadaalad helaan. Naqba waxa la yidhaahdo inay cadaalad helaan marnaba lama soo qaadanin, oo cadaalad iyo nabad waarta in ay Falastiiniyiintu helaan iyo nabadgelyo marnaba lama soo qaadan, ayaa la yidhi. Waxyaalo kale ayaa lagu meeraysanayay. Dadkii oga qayb qaadanayay, ayuu yidhi, wada xaajoodka Israa'iil yaan oran Falastiin, oo Carafaad uu hogaaminayey, ma ahayn, ayuu yidhi, dad fahansan amase aqoonteedii iyo kartideedii leh wada xaajoodka mustawihiisu intaa leeyahay kala goyn kara. Oo haddaad wadatid dadaan aqoonteedii iyo kartideedii iyo khibradeedii lahayn, si kastoo niyadda ay uga rabaan ma kala goyn karaan, ayuu yidhi. Markaad eegtay, ayuu yidhi, dhinaca kale Israa'iil dadkii ka yimid, Maraykanka dadkii ka yimid, khubaro ayay ahaayeen shaxda si wanaagsan u fahansan, oo meelaha laysku khiyaano fagaaraha waaweyn ayay ka mid tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi arrimaha marnaba tahay miiska lama soo saarinin. Sahyuuniyadduna marnaba ready uma ahayn, ayuu yidhi, xuquuqda iyo xaqa Falastiiniyiinta in la siiyo marnaba diyaar uma ahayn, ayuu yidhi, arrintaas in la dardargeliyo Oo arrin miiska saaran in Falastiiniyiintu ay markaas xaqooda helaan. Maxaa yeelay, waxa uu yidhi, haddii 1948kii wixii dhacay laga garnoqo, ayuu yidhi, Falastiiniyiintu waxa ay heli lahaayeen xuquuqdooda aasaasiga ah oo ay ku gorgortami lahaayeen. Laakiin waxa lagu gorgortamayey Israa'iil ay doonaysay waxay ahayd arrintaas marnaba inaan lasoo qaadinin. Waana meesha ugu horreysa ee dhibaatada ugu horreysay Falastiiniyiinta ay kala kulmeen 1948dii, yagleeladii Israa'iil, dadkii la laayey, kuwii la barakiciyey, marnaba inaan xuquuqdooda laga hadlinin ayuu ka warbixiyey. Waana taariikhda madow ay Sahyuuniyaddu ay leedahay, ayuu yidhi. Waxaana loo baahan yahay taariikhdaas Sahyuuniyaddu inay iska dhaqdo oo mar kasta oo laga shaqeeyo, ayuu yidhi, sidii loo yegleeli lahaa waddan la yidhaahdo Falastiin. Yitzhak Rabin oo ra-iisul wasaarihii ahaa la dilay, ma uusan ogolayn, ayuu yidhi, in markaas dhul weyn la siiyo. Haddana waa la dilay oo Falastiin waxaa dilay nin xagjiro Israa'iili ayaa toogtay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi kaas wax yar ayuu ogolaa. Maanta meesha Sahyuuniyaddu ay joogto, ayuu yidhi, waa kaaf iyo kala dheeri marka loo fiirsho Yitzhak Rabin, oo waa kasii fogayeen. Taariikh madow ayaanu leenahay, ayuu yidhi, oo u baahan in laga garnoqo 1948dii. Hadalkiisa asagoo sii wata ayuu intaas wuxuu ku daray in Falastiin state la yidhaahdo la yegleelo, waddan Falastiin la yidhaahdo la yegleelo oo xaqa Falastiiniyiinta la siiyo waa biyo kama dhibcaan, ayuu leeyahay, si xal waara loo helo oo markaa Falastiiniyiintu xuqooda ay u helaan, Israa'iiliyiintuna markaas iyo Falastiiniyiintu ay isku garab noolaadaan si nabad ah. Ninkan waxa uu ka hadlayaa arrinta ugu weyn. Waxa uu yidhi ee caqabadda arrintan ku ah ee dhibaatada ka taagan waxa ay tahay, buu yidhi, US impunity, Maraykanku inuu Israa'iil xargaha u jaray, xadka ay dhaaftay, wax haba yaraatee markaas uu ka qabanayana aysan jirin, wax kastoo samaysana asagoo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo cudud military uu ugu cimaamadayo. Meesha ay sartu ka qorantay waa taas. Mearsheimerna muxuu ku yidhi? Maraykanku waa inuu qaataa, ayuu yidhi, doorkiisa shariifka, maadaama dowladda dunida ugu tunka weyn maanta uu yahay. Waa inuu doorkiisa shariifka qaataa, Israa'iil gacanta qabtaa oo yidhaahdaa, "Jooji, lagaa yeeli maayo." Ninkan isagoo Israa'iiligana waxau leeyahay, goobjoogga ahaa Oslo ahaa, goobjoogga ahaa damkay Camp David July 2000kii, goobjoogga ahaa, waxa uu leeyahay xogta aan hayno xuquuqda Falastiiniyiinta in la siiya marnaba meesha way ka maqnayd, oo aasaaskii in la hareer mariyo ayaa wuxuu yiri naga go'nayd, dadkuna uma diyaarsanayn. Qofku saasoo hadlaya waa nin Israa'iili ah oo aad iyo aad uga soo horjeeda haatan Israa'iiliinta doonayana xuquuqdooda rasmiga ah inay Falastiiniyiintu helaan. Daawadayaal, waxaa muuqata in caalamka iyo mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka kala duwanu ay farta ku fiiqayaan Maraykanka oo ay leeyihiin meesha ay ka guntantaa waa halkaas, cidda qaban kartaa waa ayaga. Waxaa la weydiiyey maxaa danoo Maraykanka ugu jira inuu Israa'iil uu u cimaamado, uu garab siiyo, uu si qaawan garab u siiyo? Waa maxay danta ugugu jirta ayaa la weydiiyey. Maxay ka helayaan oo ayaga soo gelaya oo sumcaddoodii caalamka hortooda ay ugu ceebeeyeen? Waraysigu halkaa ayuu markaa ku go'ayaa. Waxaana leeyahay qeybta dambe ee waraysiga la socda wixii uu ninkaasu sheego, Daniel Levy oo xogogaal Israa'iili ah, laakiin Ingiriiska dhalashadiisa haysto, halkan ku dhashay laakiin asalkiisa Israa'iili ah. Waanu idinla soo socodsiinaynaa, daawadayaal, iyo wixii kale oo dunida daafaheeda kasoo kordho warara. Waxaa naga xasuusinay intaa kadib ama aan leeyahay idinkugu hambaliyeyno dadka Brit Somali TV rukuntay ee sida joogtada ugu xirta. Beri hore waxay ahaan jirtay 2019kii 40%. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa 85% idinka idinka mid ah inay aadan analytic una tusayo ama xisaabaadka YouTube-ka una tusayo in aad subscribe tihiin 85%. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Waan idinkaga mahad celinayna 100%. Intaan kaloo kale isku arki doono, nabadgelyo.